Amaraayayadondhuga aan murtida soo dhawaaqyaa ku yidhi. Ruuxaba agdhunka haldhuunimooda adhintaaya ina dheego ow dhambaa halkuu dhambuka amaraayayadondhuga aan murtida soo dhawaaqyaa ku yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabnaa halkani in aan kasii wadno barnaamijkii aynu ku dulmaraynay ama ku eegeynay silsiladii dhaantada ahayd ee la magac baxday Jeceyl Dhiig ku Nool. Taasaan waxaan rabnaa halkan qeybteedii koowaad mataqaanaa shalay halkan aad ku daawateen in qeybtii la haddana aan halkan mataqana aan ku falanqeyno, isaga oo ila joogo Abwaan Tabiye oo ah abwaankii dee uga barateen in siladaha dhaantooyinka inuu falanqeeyo, qeybna ka ahaa oo xataa ku lahaa dhaanto ka mid ah dhaantadii silsiladii hore ee Wardoon. Dhaantadan iyada ah saan ognahay wejigii labaad bay mataqaana yeelatay, laakiin hadda inagu waxaan doonaynaa in halka ay kasoo bilaabatay, khilaafaadkii uu kala dhexeeyey, halka ay marayso, dadkii soo qaaday, in aan muxuu ahaa aan dul istaagno. Shalay waxaan soo qaadanay in gabadhii Muuna Bilan iyo Birjeex yaan halkan kusoo qaadanay oo aan ku qaadaa dhignay. Marka hore soo dhawow, Abwaan Tabiye.
Aad baad umahadsan tahay waas ay kusoo dhaweysay, waadna mahadsan tahay. Insha Allah waxaan leenahay asxaabta meelay joogaan iyo si noo daawadanhayaanba salaan salaan hawada u marinayna insha Allah.
Waxaan aragnay laxamo kala duwan oo u dhexeeyay dhaantada.
Sax.
Markii ay shalay gabadha ay qaaday Muuna Bilan, laxan bay ku qaaday. Kadib waxaa ka dambeeyey laxan kale oo adag oo dadkii ay ku rafaadeen. Halku imaado. Ninka wadani muxuu ahaa?
Horta niya waxaa weeye, shalayna waa ka dhawaajinay. Waxaa horta markii silsilad la yidhaahdo, ama gabay ha ahaado, ama hees ha ahaato, ama dhaanta ha ahaato, markii silsilad la yidhaahdo oo macnaheeda laga wado taxane isdabajoog laga wado, in hal qaafiyad ay ku socoto horta yaa munaasabka yaa wanaagsan.
Sax.
Ma fahante? Wejiga koowaad ay ku bilaabatay inay ku socoto isla qaafiyadii ay lahayd. Markaan qaafiyad kule waa laxan ama yani Haa, inay ku socoto baa horta wanaagsaneed.
Si wacan.
Marka maysa dhicin. Gabadhii markii jacaylkii waxay soo bandhigato dhaantadii ay kusoo heestay laxan kale oo gooni ah Oo kan adag hadda sheegayse baa lala imaaday.
Iyo qaaday. Sax.
Marka Yuusuf Birjeex fanaankaas isaga eban uu ahaa ninkii muxuu ahay baasha laxankeeda leexiyey, laakiin laxanka waxaa iska lahaa nin yidhahda Bashaar Wadani oo joogo Muqdisho.
Bal marka hore aynu yar qaadano marka hore Axmed Budul oo isaga laftiisa dhaantada qayb ka ahaa, habka uu ugu luuqeynayay iyo asagana laxankii u lahaa.
Una quruxsanay maan qaboojiyay, ninku milicsada milicsada dhaxa kugu mashquul. Una quruxsanay maan qaboojiyay, ninku milicsada milicsada dhaxa kugu mashquul.
Halkaa muxuu yidhi?
Halkaa wuxuu yidhi ninka horta waa ninkii gabadha siiyey laxankii hore.
Sax.
Qaafiyadii hore ee heesta ku bilaabatay ninkii la xameeyey waa abwaankan Axmed Bul Ismaaciil.
Yuu ahaa. Haye.
Marka laxankiisa markii laga leexday u arka gabadha in la weeraray oo madaafiic isdhaafsanahay yuu soo laabtay.
Haye.
Isla laxankiisii hore gabadha ee kusoo qaaday buuna kusoo galay.
Midkan dambe ay qaadeen muuse qaadin.
Kii dambe ee dooca loo leexiyey muuse qaadanin.
Kiisi horu Haye.
Kiisi horu raacay. Ma garatay? Marka gabadhi maadaama lasoo weeraro laleeyahay dhagax mala ku jira meheli karti wixii laleeyahay, asagana wuxuu leeyahay muna quruxsanay maan qaboojiyay, ruux ku milicsadaa dhaaxa kugu mashquul.
Ha, in badan kugu mashquul.
Haadee.
Mar hadda saa kuu fiiriyo.
Qofkii ku milicsadaa wuu kugu mashquulaya micnaha.
Haye, quruxdaada.
Tahaas quruxdaada.
Haye.
Haa. Wuu u helinayaa micnaha. Ma garatay?
Okay, marka kaas Axmed Budul buu ahaa.
Ka Axmed Budul buu ahaa.
Soo mahayn?
Haa.
Waxaa jirtay gabar iyadana mataqaanaa ay soo gashay oo weliba baal sameecada oo weyn ku xirnay.
Aada weyn, Idil Ayuush baa la yidhaha. Idil Ayuush baa la yidhaha, haa. Marka aada weyn.
Iyada lafteeda markay soo gashay, baashii horta waxay noqotay xiisad kale yeelatay.
Haa. Buudkii kula tumatay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Gabadhaas iyada maxay ahayd?
Gabadhaas Idil Ayuush baa la yidhahdaa.
Haye.
Kolaba ani heese kaloo qaaday ama dhaanta kaloo qaaday kuma arkin media hadda kahor, ma aqaanin.
Sax. Haye.
Dhaantadan unbaa igu horreysan arko.
Sax.
Marka laftirkeeda ereye waxay adeegsanaysay naxariis la'aane.
Haye.
Waka waxay u helinaysay Idil Ayuush, waxay u helinaysay yani gabadhii Bilan ahayd.
Bilan bay helinaysay.
Haa.
Marka weerar waxay ku haysay Haa.
Safkii Budul bay ku jirtaa. Marka waxay weeraraysay.
Laakiin laxanka ay wadatana waa kii Birjeex.
Kii Birjeex weeye, waxay ka leexatay kii Budul.
Weerar bay halkaas Birjeex ku waday.
Yay ku waday. Ma garata?
Laakiin dad badan waxay haystaan in Birjeex iyo Idil iyaga laftooda jaceyl ka dhexeeyo oo baasha ay ka bilaabatayba.
Munade.
Idil maya, dadka inta badan waxay la soo kulmeen markii Idil ay qaaday.
Sax bay ku baraarugeen.
ay ku Baraarugeen.
Waan gartay.
Marka waxay moodayaanba dhaantadan dhanbo inay Idil iyo Birjeex isku haystaan. Laakiin hadda markaan leenahay Muuna Bilan, dadka inta badan inaysan ogeyn baa dhici karta.
Waan gartay.
Laakiin waxay ku baraarugeen gabadhan.
Way ku baraarugeen. Sababta ugu baraarugeen waxaa weeye qof horaan miidiyaha aad looga sii caan kusii ahaa oo fanka kusii jiray ma ahayn.
Ma ahayn. Sax.
Marka erayo micnihii naxariis darra ane Way sii daysay.
Way sii daysay. Bal aan sii dayna eraya.
Wala aan aragno.
Ruuxaba agdhunkaaldhuunimooda adhintaaya ina dheego ow dhambaa halkuu dhambuka amaraayayadondhuga aan murtida soo dhawaaqyaa ku yidhi.
Ye, meeshaas weerar weyn baa ka dhacay.
Weerar weyn.
Maxay tiri?
Aan caadi ahayn baa ka dhacay.
Haye.
Ninkii maadaama uu asaga laftirkiisa uu gabadhii muxuu ahaay birta uu ku qabtay, waxay leedahay yacni ruuxii xabag dhunkaal dhuuni moodaa dhintay.
Haye, waxba dhunkaal qofkii intuu cunto moodo cuno.
Dhunkaashu dadka aan falaqeyna waa geed aad u xaraar oo ka baxo miyiga. Geed kharar weeye oo inta badan la yaqaano, murtiduna uu ku jiraa.
Sax.
Marka waxay tiri ruuxii xabag dhunkaal dhuuni moodaa dhintay.
Sax.
Yacni markaan anigu soo qaadanhayan ku jeclaanhayayba xabag dhunkaal baad ahayd.
Sax, wax dhintay baad ahayd adi laftaadaba.
Haa, ma garata?
Si fiican.
Marka ruuxii xabag dhunkaal dhuuni moodaa dhintay, inaan dheegow dhambaalka dhanbuu kaa maray adoon dhugan murtida soo dhawaaqayaa ku yiri.
Isagoon ka fiirsanin waxay gabadha tiri.
Oon fahminba.
Oon fahmin.
Buu iska soo qayliyey.
Soo bilaabo asaga.
Haa. Ma garat?
Meeshaa weerar baa ka dhacay.
Weerar xun baa ka dhacay aan caadi
Aan ku celina markaa sii wadnaaye.
Ruuxaba agdhunkaaldhuunimooda adhintaaya ina dheego ow dhambaa halkuu dhambuka amaraayayadondhuga aan murtida soo dhawaaqyaa ku yidhi.
Caadi maaha.
Meeshaas waxaa wey weerar xun buu ninka la
Weerar xun buu kala kulmay.
Haye.
Ilaa hadda soo shaqeyn lahaa ninkii.
Waa meesha ay maxaa wiilash kale usoo hiliyeen ninka.
Usoo Haa, ninka ma ogtahay waagii hore horta hadalku yuusan micnihi naga waxaysmayn, laakiin waagii hore waxaa jiri jirtay wiilal iyo gabdho inta loo kala safto baa laisku jawaabi jiray moogta.
Ninka jaaban jab ku dhacay. Sax.
Marka xoogaa ninka inuu offside ku jira markay arkeen oo buudka lagu garaacay iyo hiila yar soo galeen.
Hilaha soo galeen. Sax.
Marka barnaamijka daba kusoo qaadan doonaa kuwaas.
Bas waa arki doonaa insha Allah kalaftiisa. Midkan hadda isaga waxaan kusoo koobaynaa Axmed Budul iyo Idil Ayuush ayaan kusoo koobaynaa.
Aad weyn.
Falanqeyntoodana intaas ha naga dhannaato, kuwa damban insha Allah iyagana halkaasaan kasii wadi doonaa.
Aad weyn.
Abantiriyi hore marka waa mahadsantahay.
Aad weyn, aad ba umahadsanta walaal adigana sidoo kale.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan aan ku falanqeynaynay silsiladii dhaantada ee Jacayl Dhiig ku Nool. Intaan barnaamijkan mid ka kulmayno haddii Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
sidaas iyo